Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa habeennimadii xalay kulan ballaaran magaalada Caynaba kula yeeshay madax dhaqameedka iyo waayeelka gobolka Saraar. Kulankan ee goobjoog ka ahaa xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland ayaa waxaa lagu gorfeeyey xaaladda guud ee gobolka Saraar, waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Saraar, waxayna dhammaantoodba u mahadnaqeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa mashaariicaha horumarineed ay ka hirgeliyeen gobolka Saraar, iyagoo sidoo kalena ka hadlay baahiyaadka dhiman.
Waa inaynu xisaabtanay halkaynu maraynaa. Waxaynu maraynaa meeshii layna ka oqoonsan lahaa. Imtixaankii aynu soo marray ee 31-ka sanna waa baas galeen. Nabadgelyo caama oo Ilaahay ina siiyey, ciidankana difaaca iyo nabadgelyada oo Ilaahay ina siiyey oo qiimo badan leh, doorashadeenna isku sidkanayd oo xalaal ahayd oo aynu si fiican u galnay, dhaqaalihii aynu ku bixin lahayn cidda barina aynu inagu bixinay, oo dekedeenna Berbera laga isticmaalayo maanta dhul kale laga isticmaalayo, maxayda ka dhiman haddeer? Maxayda ka dhiman? Waa layna oqoonsan doonaa.
Mudane madaxweyne, waxaanu doonaynaa inaanu kaala shaqayno nabadgelyada, waxaanu doonaynaa inaanu kaala shaqayno horumarka Somaliland, waxaanu doonaynaa wax allaale wixii wanaagsanay aada nooga baahatoba inaanu labada gacmoodba kugula qabanno oo aanu kugu taageerno baanu diyaarunahay. Mudane madaxweyne, waxaad ogaataa inaanu qalbiga iyo quluubta aanu iyo labada gacmoodba kaala shaqayno oo ku aysanahay.
Soo dhow baan mudane madaxweyne ku leenahay, adiga iyo wasiiradaada iyo jannada iyo dhammaan guudda aad hogaaminayso. Mudane madaxweyne, madaxdii baa tihiin inaad noogu ducaysaan raxmaad, kaasaanu maanta ugu baahi badan nahay. Horena wax wanaagsan baad noogu qabatay oo maanta inta haddee wax noogu filan baad xadhkaa ka jiraysay.
Kulmiye tubtii noloshu uu raacay ama tubtii dowladnimada ayuu raacay ee Somaliland. Madaxweyne, waxbaad qabatay, wax dambana waad qaban doontaa insha Allahu. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad madaxweynenimo isu taagto oo dhuubkala ka dilaacisid. Waxa xaqiiqo ah, hadday taasi dhacdo, 10 xisbi oo Waddani ku jirta hadday isku shubtaan inaanay kuu soo dhowaanayn.
Waxaa lagu xusan doonaa waddada Ceerigaabo iyo Burcaad dhamaystirtay, dekedaa Berbera, waddadaa Berbera ilaa maxaan ku dhahday Lawyacaddo, dhaamamka biyaha, dhakhaatiirta, bankiga inaanu fadhino. Horumarkaa faraha badan ee aad muqaabatay baa lagu xusan doonaa.
Waxqabadkaagii waxna waad qabatay, waxna waa kuu dhimanayay sulda madaxweyne. Waxa aad qabatay ee dalka dhan u qabatay guud ahaan, annagoo aan kala reebayn, waanu kaaga mahadnaqaynaa, 100% waanu kaaga mahadnaqaynaa, gaar ahaan gobolka yar wixii aad u qabatay.
In Ilaahay inuu aqbalo halgankii dalka kan ayaan aada iyo aada iyo aad iyo aada ugu xogtiisa aan haya. Guddoomiyaanu ahaa beeraha reer Somaliland, guddoomiyaanu ahaa shacabka wanaaggiisa anigu markaasaa Ilaahay i tusay.
Markaa mudane madaxweyne, wixii waxqabada ee aad qabatay waanu kaaga mahad celinaynaa. Wixii kale aanu kaa sugaynana waxaanu jecelnahay inaad noo dedejiso oo noo qabato. Waxa weeye gobolkanu dee gobollada bari had iyo jeer waxaanu isnaala annagu waa dulman yihiin, laakiin wixiina soo gaadhay waanu ku mahadnaqaynaa. Waxaanu doonaynaa.
Waxaan kaloo aanu madaxweynaha aan doonayaa caawa inaan ku taageero hadalkii uu xalay ka jeediyey Burco ee qarannimada Somaliland uu ku soo duulay ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh Maxamuud, inaynu madaxweynaheena isgarab taagno, gobollada iyo degmooyinka aynu leenahay Somalilandna dhammaan laga taageero. Hadalkii madaxweynaha ayaan aad iyo aad ugu boorinayaa. Hadalkaa weyn haddaynu nahay Somaliland, ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan, hadalkaa waa in la isgarab taagaa madaxweynaha.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland ay ka mid ahaayeen wasiirka kheyraadka biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub Maxamed iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Albani.
Marka hore waxaan idinka mahad celinaynaa sidii aada u quruxda badnayd ee qaaliga ahayd ee u soo dhoweyseen madaxweynaha iyo wafdigiisa. Waxaanaan u malaynayaa hadda in marka dee la arkay safarkan qiimaha iyo qaayaha leh laga quusan doono wixii la waday ama dacaayadihii rakhiiska ahaa. Imikana aad mooddo in loo soo biyeystay inaynu xukuumad iyo shacabba u jeesanno, inaynu halgankii jadiidinno, halgankii inaynu jadiidinno, sababtoo ah dhexda waxaynu furannay innakoo wixii aynu doonaynay aan wada taam yeelin oo gaadhin ayuun baynu isku mashquullay. Kollayna kursigu iyo isbeddelkiisuna wuyna dhibaayo, wax badan buu inaga rifaa. Dad fara badan oo loo haysto inay muwaadiniin yihiin ama aba oo u dhashay dalka oo inala mid ah ayaa wax fara badan ka beddeshaa tartanka doorashooyinka iyo isbeddelka madaxda. Taasuna waa aqoon gaabni. Wixii qaaliga ahaa bay wax rakhiisa ku beddelanayaan.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Marka xigaa waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay soo dhoweynta wanaagsan ee qiimaha iyo qaayaha leh ee gobolka Saraar, gaar ahaan caasimadda Caynaba, aa ku soo dhoweyseen madaxweynihii qaranka iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu la socday. Waana sidii laydinka filayey, madaxweyne. Gobolkan oo aan ka mid ahay wasiirada maaragtay gobolkan aan ka mid ahay, waa gobol indhahaaga aad ku aragtay sida sharafka leh ee gobonnimada leh ee hadalka ay u korkaxaadiyeen ee dan mooyaane aanay wax kale u baydhin. Codsigiisiina, codsigii aada halkan aada dalbateenna, dee madaxweynahana maqashiise, annaguna waa haddii Alla kadi waa dabagelaynaa madaxweynahana arrinta codsigaa. Haddaanu nahay wasiiradii ka soo jeeday gobolkan, waa kula jirnaa, laakiin de waxaa laynaga doonayaa inaynu saacidno oo aynu ogaano, hoosu ogaano ciidankeenna iyo dadka maslaxadda caamka ku fadhiya ee u shaqaynaya.
Caynaba reer Wadaamago ilaa iyo intii aanu soo gobolka soo gallay soo dhoweyn aad iyo aad u la yaab labay ahayd. Gobolladuna dee way isu dhoola tusanayeeno qoodha iyo xeladay magac weyn iyo sharaf baa inoo soo jiideen, waanana karaamaysan raggayagii halkan ka soo jeeday madaxda ahaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Milgihiinnii iyo sharaftiinnii iyo meeqaamkiinnina waa qaadateen. Dee waana maalintii dhoweedna kolley waa maqlayseen, waxoogaa procedure ah, nidaam uun baa ka dhimane, wax kale kama dhinna. Cid markaad wasaaradda daakhiliga oo sharciyadda iyo nidaamka u qaabilsan ayaa hawshii gacanta ku haysa. Madaxweynuhuna uu amray nidaamkaasun la iswaafajinayo mooyaane, madaxweynaha iyo intayada la shaqaynaysabaa ugu jecel in darajadeeda la kordhiyo. Waayeelka intaa leeg safafka dee 2da kilomitir ahaa oo maalintii aanu Gabiley dhex maraynay ee aan islaa talo intan oo kale cidima soo saari kartaa, waxaan isleeyahay baraaba dheerayseenba. Waxqabadka waa markhaati furteen inaad dee wixii aan laydin qabtayna ka marakacdeen. Waxa dambe ee dee ila waa dowladda, mar walba waa waalid, dowladdu waa waalid, mar walba waxbaa la weydiisanayaa. Wixii dambena si asluub loo karaamo loo sharaf loo weydiisateen.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulankani uga mahadnaqay bahda dhaqanka ee gobolka Saraar.
Inta maanta iyo hadalkan aada iyo aada u wanaagsan ee heer qaran iyo heer gobeedba ah ee lagu dheeraadayna, waxaan u sheegaya wasiirada dee malaha way iloobeene. War dee Saraarna waynu joognaa, gurigii suldaankana waynu joognaa, suldaankii baanu fadhinaa inala hadlaaye. Meeshu ciyaar ciyaar maaho, dee gobol caadiya maaha, taana ku xisaabtama. Wixii aada noo farteen waa qaadan caynaa baanaa, dee waxay naga mudan tahay waa garanaynaa.
Hadday cod tahay iyo hadday karaamo tahayba, taana waa xusuusnaana haddii Alla idhaahdo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu abaarta naga dulqaado. Ilaahay roob baynu ka baryaynaa, madar khayr qaba inuu Ilaahayna siiyo. Ilaahunbaa gacanteena ugu dhargin kara. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu wixii xumaana ee col ah, ee cadaawo ah, ee cudur ah, ee caydha intaba inaga hayo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaa barwaaqo, nabad iyo caano iyo caafimaad. Ilaahay ubadka iyo oryaha iyo dalkaba haynoo hagaajo, dad iyo dunyaba Allah haynoo barakeeyo. Innagana dad sogol oo khilaaf ka dhex baxo oo iyaguna isku duuba, dariskoodana wanaajiya, dantoodana ka tashada, dalkoodana ilaaliya, qarnimada Allah inaga dhigo. Qarankeenna waa ilaalinaynaa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa intii wanaagsan, intii xunna inuu naga ilaaliyo.
Salebaan Cilmi Siciid Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Sahan, Caynaba.